Baa lagu tilmaamay Garow waa gubtay baa lagu yiri, nin baa dili lahayde, ha laga soo garbaxo. Ninkii Jabraaxa ee fuusada soo riixay ee yiri waa la dilay, intuu live soo galay wuxuu yidhi marnaba ku jawaabi maayo. Jabra marka been baa sheegaysa, ninka waxaa beenta aad uga sheegaysa haddaan kasoo garbixi karayn, ila ninka waxaa tiri waa dilaye shaabada hadda ninkan inuu dilaaya baan ka aaminsannahay. Haddii ku yiri soo cadayso, ma waxaa leedahay ku jawaabi maayo? Adaaba ku yiri way dishay. Arrimaha iska ilaali, dadka laga dhawa la doodoona. Waxaa beritood qofka ay dilay baa oranaysaa been ah oo foosto maaha waxaasi. Anigu maba xaqaa la jiraa, kaa waa sahaynaa afka cas, laakiinse markaan wax falaaqeynaya anigu xaqaa la jiraa. Hadduu ninkaas ku dhaho iga soo garbax, waa inaad ka soo garbaxdaa, waa inaad keeni kartaa dadkii iyo caddayntii. Maxay ku jawaabi maaya? Beenba marka noo sheegaysa, annaga ku taageernay, been ku taageernay oo nin miskiina oo waxba geysan dembi ka galnay. Maalintii aan xaqaa la jiraa, been baan raacay. Haddaad caddeynayso dadkaa u dir caddeynta, adoo haba hadlinba, maxaa ha u jawaabinba, haba u jawaabin, meeg hala qaadan, qola ka soo furan caddaynta soo maaha, isla geeya WhatsAppka meelaha la tago, ninka soo garbaca. Haddii kale dee been baan raacnay. Beritoole markaan kugu dhaco cidna ku raaci mayso. Media waa arkaysaa, berri baa lagu duqeynaya, berri qof baa isku dhacaysaa. Hadda cidna kugu samayn mayso, laakiin beritoole qof daarooda ama reerkaaga isku dhacaysaan, taageer heli maysid. Aniga nadkaygu kaalaya, been anigu weligay ma sheegin. Qaar bay soo qoreen lacag ma qaata, lacagta qaata maxay tahay? War anigu lacag ma qaato, anigu xaqiiqada lagu yimaadaa. Xaqna ma aha in nin lagu tilmaamay la yiri waa nin baa dishay oo garaba kasoo eriyatay, ninka kale hadhow markii la yiri gartaan rabaa, garta usoo fadhiisto oo diido, dee xaq maaha waxaasi. Intaasaan kaga tegay, waxaan leeyahay iska ilaali waxaa. Haddaa hadal bilowdid waa inaad dhamaystirtaa, haddii kale dadku been bay kugu qaadanaya. Berina anagu taageeri mayno, ilaa adeerkayaa tahay, yaa beri ku taageeraya? Mi Cabdi maxaa yade, mi Cabdi maxaa waxaa wareedhe, war mi Cabdi attention siiya dee. Cabara soo hadal qaada mi Cabdi kaadiya. War mi Cabdi la neer neer baa tahay, caana caana dhalaya. Arrimaha wado waa kuu raagsan lahay, saa ku wado, dhaqanaha laga soo qabto, sheeraad ku raadso, sababtoo dee taa kuma malihidba. Cabaar dad ma sheegeyn karto, dadka isbar cabaar u sheegay maxaa sixir laba nin annaga iyo magacay ka rabtaa? Laba qof cabaar u sheekay, adeer, khayr Allah ku siiye. Ha arrinkii Qays Qaysar baan gelayaa, haddaan soo gelayaa. Alla arrinkaas arrintaa ka bixin. Arqays Qaysar gabadhii hiidkaan gaarsiinay, gabadhii hiidkaan gaarsiinay Qays Qaysar. Comment waan u qoray, comment waan u qoray anigu laftigeygu, ciddii artan garanaysa waxaan u qoray maxay tahay? Nin baa follow igala laabtay, nagala tag dhaqan xumada. Xariifkan waa u tegey, guriga ku ballamisay, sheer ood bay la rabtay. Anigu waan fahansanahay inuu ka yaacsado oo ka dhaansado oo wuxuu rabay haddaan ku riya markuu ka siisto, ma garanaysaa ya dhulkii dee shabalaala laga dhulkii markuu waxa weye, dhulkii markuu waxa weye ku fadhiisto saaxiibka, ba waxay ku heshiiyeen inay camera la duubto, yani si sheer u hesho. Saaxiibka dhulkii ka yaacsaday, markuu ka yaacsaday camera ku booday, falowdina ka ceshtay. Markaasi afkiisu waa uraya, maxaa ku tusay? Miyaadan dhuuqin? Qanawda maxaad iga ceshatay? Yaqaan soo qaatay gilibka xitaa waa dhilad garaysay. Adaa dhulkaa ku raadsaday, adaa dhulkaa ku raadsaday. Waxa weeye flow kuna weyday. Ha dhul flow lagu raadsanaya xaggee la geenaya? Marka annaga been lama sheego, qalbadan ku jebinaynaa, qacdan qalbada kaga siinaynaa. Kilibkina waa dhilad garaysaba. Weligii miyaa aragteen ninkana ku yimi waxbaa isku fahmi weeyaan, de kala taga. Maxaa ka da gabadha ah? War aniga ka daayso qornina. Eeg, gabadhu sharaf beelay soo maa? Nin baa u yimi, la balansatay, guriga ku balansatay, waxbay kala waayeen. Dee ka tago, ka tagto, fulan lagu cesho, maxay loo eegaysaa? Maxay ninka nin iyadoo haddaanay xumaan samayn? Weligaa dhegeyso, laba qof oo ishaya haddaa aragto, dhegeysta Soomaaliya, daaradu dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta. Laba qof oo ishaya haddaa aragtaan, qofka hadalka badan beenaala weeye. Qays Qaysar hadlaya maanaan arag, way kufsaday male, way idilay male, gurigii igu yimi, falowga igala laabta. Bal waxaa maa jirtiin kuwii wax duwi jiray, waxaa arki jiray shaabalaal cule, waxaa maa jirtiin soo fariisan karaa? Falow aan laga ceshay maa intaan weyn anigu aan jirtiin soo fariisan karaa? Falow aan laga ceshay, afkiisaa uraya. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Dhulkan gabdhihiina dhulka sharaad ku raadinayo joojiya. Wallahi bilah tallah, gabdhahan dhulka sharaad ku raadinayo joojiya. Anu qalbidayna jibinaya, anigu no face baan ahay, xaqiiqadan ka hadlaa. Gabadha waa qolaba oo Warsangeliba, gabadha waa Warsangeliba. Aan ma noqon karta Warsangeliye. Warsangeli dhulkooda wax kuma doontaa. Hadday tahana hooyada anagaa wasayade beeraaladu wey. Maxay tahay Warsangeli wey? Naga qabiil leh waxaa dhiiqaysanaysaa. Hadday tahay Warsangeli waa laga dhaansanaya. Waxaa naga qabiilkeeda annaga naagba qabiil bay matashaa. Ciddan hadda ahaato, ilaahu may ahaato kuwa aniga jifideeda hoose ahaato, runtaa loo sheegaya. Maxay tahay dhul? Maxay tahay nin baa falay loo laabtay? War adna Qays Qaysar nin bay ku leeyahay, nin baa tahay Qays Qaysarow. War gabdhaha adna haddaa wax u ballan qaado inaa wax la duubto, dee adeer la duub. Maxay tahay waxani? Adna nin jilicsanaydaa, gabadh baa la goynaysaa. Gabdhaha adeer hadday gabadh hadday ku tiri waxay la duub, dee adeer la duub. Anu garan wey. Ha war waxay cir daba ordaysaa adeer gacal iyo cidna ixtiraamaysa. Haddaad waxaa ku ixtiraam dadka, dee waa qalad. Gabdhaha sharafta leh ee aamusan ee iska shaqaysanaya cidna wax ka sheegi mayso. Waxaa usoo laabanaya ninkii Isti ahaa, ninkii Isti usoo laabanaya. Isti waa xariif. Isti Cismaan Maxamuud baa dhalay. Isti Cismaan Maxamuud baa dhalay, xariif weyn wey Isti. Cismaan Maxamuud keliya dhalay Isti. Waxaa garanaysaa boqortooyadii dhashay ee munaafiqadda, almunaafiqadiya, almajeerteeniya. Weliba majeerteeniya soo sii jiraane, almunaafiqadiya. Cismaan Maxamuudkii munaafaqada inay dhaleen waxaa garanaysaa. Xariifkii wuxuu sameeyey Istiya, majeerteenkii oo dhan waa isaga ciyaaraya. Hogaamiyey waxaa ciyaaraya Isti. Isti hadda hal ninka kale la ciyaari kara, xitaa ninka majeerteenka markuu la ciyaarayo, Jabr waxaa la ciyaarayay maca majeerteenka way dhuntay. Jabr uma ciyaarin. Wiilka abti baan lahay, wiilka abti baan lahay, milyan buu diray moogtahay. Alla nin Isti xariifsana. Xalay xitaa Jabra istaaggaa laga riday. Xuseen Waagi reebela u ciyaaraysay Isti. Shaxdii muwaafaqadii Cismaan Maxamuudka caadi u dhex galay. Cismaan Maxamuud waa aragteen, Ciise iyo Cumarkaas caaya, Ciise iyo Cumarkaas caaya. Miyaa Cismaan Maxamuud meelaha qalqaylinaya oo Deni waaqaas ka fadhiisa madaxweynaha? Dagaal hadday noqoto, kuwa reer Mudug wax soo qabana hubkiyo maalinta waxaa maqlayay kuwa Gaalkacyo ka yimi reer Mudug haddaan wallaahi waxaan difaacnaa Puntland. Hadda bari waxaa jooga ciidamadii BMBFT iyo BSF Cismaan Maxamuudka jooga, casiiraa la iska cabeeya. Kuwa reer Mudugana Mudug baa laga socda. Kaarihii, kaarihii meeye, kaarihii meeye, kaarihii, kaarihii meeye? Anaga reer Mudug waa Puntland aan difaacna. Kuwa isleynaya muskudhiqa isku leynaya maanta dagaalka rabeen, dagaalka inay galaanna Deni ma dirayo. Deni wuxuu rabaa inuu Sanaagta iyo Mudugta iyo meelaha kale iyo maaragtay Nugaasha soobka iyo kasoo ururiyo. Alla reerkani waryaa Deniyo waa ku aragnaa ayar, waa ku aragnaa. Kuwa xitaa Warsangelaya oo dubaysa waxaa arkay raacay oo berigaa tegey. Marka buskudhiiqa noqotona 20 baa iska dishaa. Boosaaso dhexdeeda 20 20 baa iska dishaa. Baha Diray, baha Dhulbaante, ciidamadii BS ta haysataa, ciidamadii BSF ta haysataa, wixii baada haystaa. Maxaa Cumar Maxamuudka ugu yeeraysaa marka? Adaa wixii gacanta ku hayay maa kuwa geliso ma markaan ku leeyahay East kuwaas ka dhashay. East wuxuu ka dhashay kuwa munaafiqadda iyo isaas u dhex ordaya ee Cismaan Maxamuudka la dhaho ee halkana se ka dhigaya masaakiinta. Walax dadka ma caayaan, dadka iyagu caaya ma aragteen? Dadka iyagu caaya ma aragteen kaale? Laakiin Puntland yaa argixisada noqday? Maxaa argixisada geliyey bariga? Bariga magac Cismaan Maxamuudku deganeen, Axmed Cali Salaam ma deganeen. Warkaalay Puntland ma argixis? Warheedhe, warheedhe, Cali Salamaanki iyo Sooqroonta ma argixisay noqdeen? Isoo qor, maxaa Salaamka argixisa noqday? Macquul maaha. War Cali Salamaani maxay ku dhacay? Maakhri waxaan isla ku darsanaya, waxaan isla maakhri ku darsanayaano waa tibir dhowtaan shir la galnay. Ma argaxisaad noqoteen adeer? Adeer ma jirtay kala la jooga halkaas ku qarxiya dabar la aadaysa. Arxuun Salamaan walaalihiin haddaan bar wax dartan haddana inii soo celinaye farahan ka qaadnay hawshii nabadda. Adeer haddaad buuraha gasheen, war nimanka Maxamed Salaam caadi iskaga celiya haddaad la dagaalamaysaa. Xitaa nimanka xitaa caadi in iska celiyo isleegtiina. Maxaa burayna gelinaya? Xilba baasa kursiga iska dhig, ninkaaga Maxamed Salaam kursiga dhig. Laakiin inkastoo lay sheegay hadda dadkeeni sheegaya Deni Warsangeli, ninkan ni sheegaya wali Dubays baan la hadlaya, Dubayska iyo Cali Salamaankaan la hadlaya.
Dhulkiina difaacda. Deni wuxuu u socdaa buuraha Calmadow iyo buuraha Calmiskaad, maaha Puntland. Kuwa Cumar Maxamuudka waa waalan yihiin iyagu, waa dagaal jecel yihiin iyagu ma fiyooba. Dhulbahantu kala weeye. Cumar Maxamuudka waa Dhulbahantaha Majeerteenka, iyagu qoryaha iyagoo soo cararayaane. Ha la yaabinina ninkani macdan buu u socdaa, ninkani macdantii buuruhu u socdaa. Wallahi ninkani buuruhu socdaa, buuruhu ka difaac. Cali Salaam Dumis baa la hadlaya. Idinkoo buurta difaac, buurta difaac iska celiya. Macdantii buu rabaa inuu qaato. Cumar Maxamuudkana ha u qabanina, anima waa waalan weeye. Iyaga dib dagaal baa dhacay, Cumar Maxamuud soo cararayaan. Iyagu shaqadooda waa dagaal ba hadda. Siyaasadda iska daaye, ganacsigii uma dhawo joojinayaan. Dagaal ma dhacay, 50 gaari baa cararaysa Cumar Maxamuuda, dhag dhag dhag, war xaggee socotaa? Dagaal, dagaal, dagaal. War iska nasta, guryihiina aada oo halkiina iska, dhulkiina iska jooga. Dagaal, dagaal bayna kaga dhigtay ninkane. Ninkani wuxuu u socdaa inuu macdanta qaato. Argixisada waxa uu meesha ku beeray, kuwa Ciise Maxamuud ku fahmay ee joogay.